Magacayga ku bilaabo, waxaa la dhahaa Miiro Coday. Anaan intaa dhaafinaynin. Maxaa yeetay, horta raggu way iska rabash badan yihiin. Haddaan xaggaa isgarjigaray, kolley dhallinyaraan ahoo siyaabo badan waan soo joogay. Qisadii igu la yaabka badnayd baa waxay ahayd nin hanka ka noqday raqiis, oo maadaamuu dee ninka ragga uu hanka ka noqda raqiis, aad iyo aad bay u liidataa. Ninka raggaana waxaa lagu ogay moogta inuu hankiisu sarreeyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, anigu iminka dee kolleyba siday dhallinyaradu u badan tahay, Facebook xooguma yara isticmaalo, xagga WhatsAppkan ku badanahay. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo codsaday inaan kadib adugu in badan baa furin dhisahayn, codsigiisa ma garanayo. In badan adigu warqadu ii soo dirdiray, waan la hadli waayey, wuu ii soo dirdiray. Wuxuu guri: "Walaal, inaan qariiba baan hoo, waxaan imanaya Burco, waan jecelahay, waxaa tahay dhallinyarada reer Burco, waana jeclay inaan Burco imaado, laakiin maxay joog, waxaan ku arkay inaad reer Burco tahay, inaad soo dhaweyso ayaabaan doonaya anba aansa ku arko." Already inankii maxay toy waan la hadlay. Waxaan sidee maanta adigoo reer Burco ayaan la odhan waa qariib ismacaaniso moogta yaa qariib dootay wax noocaasa. Inankii markaan la hadlay waan soo dhaweeyey, walaa WhatsAppkaaga ishig buu waan u sheegay. Inankii markaan WhatsAppka ka wada hadalay beryo, maalin buu soo garaacay. Wuxuu guri: "Walaalo, maxay tahay Amiiray, berri baan u soo baxayaa Burco."
Xaguu joogaa markaa isagu?
Isagu Booramuu ka imanayay, markaa Hargeysaan imanayay. Markaa haddaan waasaan moodayo moogtahay Burcaan u soo baxayaa berrito. Waa reer baan ku uhi: "Walaalee, dee maadaamaad gobolkayga igu timi, cad soo dhaweynimo waad leedahay, maadaama tahay qariib." Anigu waa dhulka qariibka markaan tago si fiican baa lay soo dhaweeyey, asxaabtuna maalinba waa nooc dee. Markaas inankii adugu dee aduu wuxuu soo garaacay ilaa adiga baaro 7dii meelaha. Waan soo baxay 10kiiba, haddana ila soo hadlay, waan soo galay. Markaa tareefaliga u dhexeeya Burco iyo Hargeysana waad iska garanaysaa, 8 inta lasoo baxo 10 lama iman karo. Anigoo halkii ka shakisan ayaaba waxaa dhacday maqribkii baa layla soo hadlay: "Walaa, waan soo galay magaaladan, waxaan kaga soo degay xaafadda la dhao Balaasa. Ma jeclaanaya, ma jecesha inaan caawas aragno?"
Isla habeennimadii?
Haa. Dabeedna waxaa idhi: "Walaalo, maadaama tahay qariib, dee wad yara daalantay, maad iska yaranaysid?" May buu igu uri: "Walaale, inays aragnaan doonaya." Waa okay baan ku waan is arkaynaaye, soo diyaar garow. Markaas qudhadaydu howlo shaqiya waxbaan ku yaray jiray moogtahay. Waa caadi baan kuhi, marka shaqada ka soo baxo wuu inanka wuu yimaado. Meeshaan soo fadhiisiiyey, maxay tahay, meel aan aduu ku yara ballanaa soo fadhiisiyey. Markaa waa iska qaabasanta, waa soo dhaweyn moogta, waa inankii imanayay. Markaa asxaab badan baan ku wada joognay meesha. Asxaabtii baa waxaa dhacday inankii baa maya markuu soo galay uun koofiyad weyn baa la iska sitaa, baalo kabaayo dig, haddaba reer Boole baalo kabaayo diga moogta. Waxaa la iska leeyahay: "Walaal, haa walaal, walaal, halkaa maaragtay caqaayadda, walaal, ma taqaanaa Telesom u dhow?" "Walaal, may, ma garanayo." "Walaal, bajaaj soo indhi garaysayada ay kaa keenaysay." Eeg, markaa daacad baan ku dhigayaa. Waa caadi walaale, waan imanayaaba la iska idhaa yar. Waa la yimaada iyadoo meeshii la iska taagay, la iska qaabaysan yahay, oo walaal yaa ku shishay? Walaa inan baa isu sheego bajaajka waan halka geli. Marka inankee wuu noqday.
Waxaad ka shakisay magaalada u kala garanaya.
Dee may, markii hore layla soo hadlay, maxaa soo raacaa bay ahayd ee say baasha u fashilmayso dee. Dabeedna inankii dhammaayo meeshii taagan markan inta waxaan ku walaal wad wanaagsan tahay adoo qariib wadda magaalada kala garanaysay, aayarina mari. Inankii markaan soo fadhiisiiyey ayaa waxaa dhacday bacdayn aduu cabaar baan siira salaanay: "Walaal, magaalada kusoo dhawow, magaaladu waa gobolkaagii, oloftum Somaliland oo dhan, gobol kasta waa gobolkaagii, maadaama nahay dad Soomaaliya, qabaa'il qabaa'il ma jiro."
Waad soo dhaweyseen.
Haa. Inanka cabaar markaan wada fadhinay, inaan saaxiibno abaar qabtaan loo ducaynin ayaa meel halkan inta ka soo kacday ayuuna kolba wuu foorarsadaa. Naalo ku yara xishoonaya in yar ka yara walaal heedhe, hablaha iska dir bay kaga dhigto. War anigu hablaha diri maaye.
Marka hablii bay iskarteen.
Hablii buu garanayaa show. War anigu hablaha diri maayo, habluhu waa saaxiibada meesha noola joogeen, waxba inagama dhexeeyaana, dad walaalaa waan ku soo dhaweynayay, dee iyaga qudhadoodan ku barayaaba. Marka iyagii baaba saf soo gelin usan ku dhowra kale inankan qariibka barto, bal maadaaman berri magaalada kasii baxday sii yaraa haysaan. Waxaa dhacday inankiiba kolba moobil unbaayo, moobilkuunba eeg, markaa moobilkana huuna laga doonaya, moobil unbaa la yara galaa: "Halo huuna, xaggeed yara joogta?" War walaa, wallahi waa iska reer galbeed inanku, maxaa ka yara siiya? Marka waan yara shakisana already, waxba hadal yaan kugu daalinayna. Inankii markii aan hawshii yara wadnay, aan arkay inuu dee wax ka yara siinin dhas moral yahay, aan kuhi: "Walaal, waa daalan tahay, orado waa la iska horda tagadaad." Marsuu wuhi: "2 wiig meelahaasaan joogaya amba wiig." Waa caadi baan kuhi, wiiggaasaan is arkayna, wax weyn maaha. Waxaa dhacday inankii intaan wiigiiba ka soo wareegin ayaabaa dee inantaanu saaxiibka ina yara barakaysnay ayaa kolba way soo gashaa, kolla way baxdaa, kolla way soo gashaa. Markii dambe nabal iska soo fadhiiso. Markay iska soo fadhiisatay ayaabuu inankii dee waa hadli leelaaya, anna waan iska mashquulsanayno, qofkan saylan tahay inaad cilaajigaad isku keentay waa maxay?
Isaguna inantan abuu ka didsan yahay.
Inantan buu ka disan yahay. Afar xabo Boorama markii la tegay yihiin fisiga adigu iid iyo xaaja la tegay moogta, oo seeraa lagu soo yara gabar sawiraana meelahan baa lasoo yara dhigdhigto dee Boorame. Dabadeedna inankii unbay inantii unbaa igu tidhi: "Naayahe."
Walaal, inanka siban u yara garanayaa. Amiiray, bal qof dukaanka wax ka soo iibinaya iska yara dhigo, in yar 5 mirar sii yara dah. Dabeedna waayahay waan ku dhaha maga soo yaro noqonayaaye, in yar sii suga. Inantii iyo inankii baa iswaraysto. Walaal, inanta waxaan isugu sheegay inaan reer Boorama baa la iska leeyay, inaan reer Boorama walaal isugu sheegay. Inantu way garan mayso walaal, hay ceebaynin, hay kashifin. Marka waxa ka Waa reer Burco, halkan buu galaaba.
Isaguna waa reer Burco noqda.
Dee marka waxay ka dhigan tahay inuu maaragtay quluubta uu ka yahay junuusada maaragtay la socoto, inuu qofku dee hankiisu yaro sarreeyo ayaabaa qurux badan. Marka hankaa ka noqona caydh baan leeyahay, kii gobolka u dhashay iyo kaka dhashooba, dee nin raga baa tay adeer meesha ku dhigto, baasha la soco.
Inanka maxaad ugu jawaabtay marka?
Inankaa waxaan ugu jawaabay, hankaad ka raqiis ahaydee.
Aad baad mahadsantay. Bal saaxiibada qudhadyadu gooraan buu
Raqiis ahayd un baan leeyahay. Dun Carbeedo, aad iyo aad baad adiguna u mahadsantay. Kolley waad ku mahadsantay sida wanaagsan dhalinyarada qisooyinka waxaad uga
Adaa waraabay ku ag taagnayd iyada magaceeda
Saaxiibada iyadu sheeko yar bay heesaayo qosol badanoo malaa la dhoo Faysal da soo ma.
Bal aan ku soo dhaweeye magaceeda iyo qisada inoo haysa.
Xasan, horta aad iyo aad baan ku salaamaya, barnaamijkaagana waan soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi qisaba qisay keentay, sabaaxi magaadhisiisoogo berigood la odhan jiray. Horta qisooyinku iska badan inaan markaa tay qisooyin fara badan baa kusoo maray, noloshuna iska waaya badan tahay. Aniga waxay soo martay qisa aad iyo aad u xanuun badan. Qisadaas oo halkaa ay tiri maxay ahaydeen Amiiri, qisadii Farduus qisadaasay haysaa. Horta magacaygan ku bilaabay, magacayga waan Dhadeeq Siciid baa la dhahaa, magacayga waan Dhadeeq Siciid. Qisadan ka hadlayana waxay ka mid tahay qiso jacayla. Inan baan isjeclayn, inanka aad iyo aad baan isu jeclayn, aniguna waan jeclaa, isaguna waan jeclaa. Waxaa dhacday inaan in badan baan isu sugi jirnay. Iskuulkaan dhigan jiray, iskuulka waan dhameeyey, isagu wuu dhameeyey. Maxay ahaydeen, aduu sidii sheekadii ahayd baan isku yara dhacnay, khilaaf baana soo dhex galay. Aduu khilaafaadka waan xalinay, haddana waan isku dhacnay, waan xalinay. Dee jacaylkuna wuu iska waayay badan yahay, soo moogi. Marka maxay ahayday, aduu markii dambe in badan baan kala bahnay. Habeen habeenada ka mid ah rabadaanta in badan kala maqnayn ayaa aniga inanaa saaxiibna iyadoo ila fadhida baan iska maxay ahayday garaac inankii. Waan garaacay, iska waran Faysal un baan ku idhi. Yaa unbu igu yidhi, shog uu guursaday inanku, anna baan ogeyn. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, yaa unbu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, ka waran, maxay xaaladda ka waran, maxay ahayday indhadeeq weeyaane. Deetna waa fiicanahay isaasho islaantiisa ag fadhida, waar saa tahay, waaryaa ku soo garaacin bay tasho speakerka u daaran.
Markaa islaantiisa isaga la fadhiyo.
Anna baan ogeyn dila wadada waxaan ku yidhi afradii cunaya, waar xabiib iska waran baan ku yidhi. Waa islaantii berigii waaba isjilaadatayba, waaryahe maanaad waxaa igu leena waar maanaad maxay heedeen ninkayga soo garaacaya saamsaan kuna adeera maxaad ka sheekanaysa oramadan weliba annaga iska wadwadan jirnay kowdhe. Markaa inanku Berbero ku noolaa, maxay heedeen, Burcamu joogi jirin, reer Burcamu ahay. Aduu sheekada si ahayd ba aduu waan isku dhacnay ninka, haddana gabadhii bay soo garaacday, naa ninkayga maxaa lagaa siiyey? Isagoo saqanaa maanaa ku jeclaa.
Uu adigu ku dafiray markaa.
War maanaad ugu laada maanaa berigaa hadda wuu jeclaayo, daana waan jeclaa horda isonagi.
Isbeddelkana ma ogid adigu.
Isbedelkana maan ogey, ilaa waa ninaan jeclaay. Rabadaantun bay xasuustay dee qisooyinku marba xoog soo xasuus, rabadaanada da xoog xasuusta.
Haya haya haye.
Waxyaaba badan baa xasuusta. Isaan kugu yidhi maxaa yeelay ta gabadhii tinaa ninkayga yaa amaasiyan kunaa.
Isagina uu ku dafirsan yahay.
Isaguna uu dafirsan yahay. Naa ninkayga yaa amaasiya, ninka aan ku amaasiya soo maaha. Aka waa isaga igu dhiib, hees baan u qaaday.
Markaa hees waad u qaaday markii inankii ku dafiray. Waaye, maxay odhanaysaa hees?
Heestu waxay ahayd: hadduu qofka ku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, bartaa wadnaha ku seexsho, xiisuhu dhammacduu ku daray, dhibtuu baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex jiifa, way dhagaha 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 ka furaysa maaha. Barwaaqada isagoo jiifay guri dafiray.
Markaa labadoodu way ku maqlayaa.
Labadoodu way maqlayaa.
Maxay ku jawaabeen iyagu?
Dee mayaan sii dhawaabaan qiiroodo baa iska dhigay. Marka ragga waxaan odhan lahaa, dee hablaha saa ugela marka guursata runta u sheegay. Yaa dee runta u sheegay, wanaada waa guursay, laakiin haddaad inantii ku leedhso xataa ilaa waan jecelay baan ku.
Aad aad u mahadsan labada.